Maanta waa maalintii iigu farxadda badneeday oo wax khawaariij la yidhaahda aan ka soo afjarnay deegaanadayna. Dagaalkii aan ka digi jiray oon dhihi jiray dagaalka ayna haddaan ka dhignay khawaariij uma daahayno. Saaka dagaalka aynaahoo geed quraca hoostiisa looga soo shuuray aan qaadnay. Kadibaa labadii ciidane Xawaadle labada dhinac ka kala dagaalamaysa iska hor yimid, ayagaa xabadda isku dhifatay. Wax Shabaab waa la wahaa. Godad waxaan u tagnay, niman yahow, saad aragteen say u qodaayeen dhulka biyo ka keena wala Hiiraan allen biyuhu meelba ma jiraan haddii dhulka la qodo. Godadkii inta qodeen biyo ugu soo galeen ayaga si u sii wadeen ceelal camal. Waxa la wixii qashin ahaa igu sawirtii sharanshuurtii kaamirada wadatay, dalaaliintayna foosta shidaal iyo khasnad rasaasa shaxaadaysay. Wixii horta Shabeellada dhaxaan u dirnay waa isa soo kala miirnay. Kutub jaamacaan gacanta iskugu soo jiidnay, dad la soo xulay oo ducaysan oo isa soo dhaarsaday oo nadiifa oo dhega weyne iyo qashinkii nabad sugiddii iyo dalaaliintii iyo jaadlayaashii laga reebay asaaka la qaaday. Anugu dagaalkan rabaa waa midkaas. Anugu ma rabo mid isku dhex karisa, isdhexyaaca, mid fuusta shidaala rabo, mid sanduuq risaas waxada rabo, mid jaadu meesha ka dhex gata rabo. Walax isku karisa xawaalahan ka dhuumanayna keena eh oo inta xabada la suurida qof dhinto qof dhaawacmo caawada gadaal loo hoyana. Waxaas anugu ma aqaano, kaas anugu ma taageero. Mugtin waa ka hor imaadaa kadib baa la yidhaha af khawaariiju ku hadlaa. Anugu dagaalkan aqaano waxa waaye, waraa nimanku tabar badan ma lehna keena. Hebelo haddaad na khayaani doonta haddaba naga har. Ilaahay adiga masiibaha kuu keena. Haye, caana masage lahaa la dhamiyey oo la soo haadiyo kale markii laysku soo kala sooca nimanka haddii shab la yidhaahdo, waxaad u tegaysaa godad say u qodaayeen biyo ka socdaanay dhulkii dhammaayba webigii geeyeenba inkaan helowdhin. Maanta annagu waa cibaadaysanay. Annagu ma annagaa Abgaala Xawaadlanaaye? Nimankii ay Cali Guud laba u dooran rabeen Jowhar u qabanayeen ma annaguna? Dadkii lagu sheekaysanayo goondhabyada safafka ugu jiro dukaamadooda yiilmaana annagu? Annagu ma nihin dadkaas, Xawaadlana. Laakiin maalmihii lasoo dhaafo waxaana qarribayey kuwa hiraabka leefleefo iyo kuwa meelaha ku maqnaa jiray oo haddana soo dhex galay oo Ilaahay kuuma diidee meeshaba wax ka dhex raadinayo. Waxaas waxa Abgaal dilay oo daaqadda ka saaray waa mashruuca iyo sar wax lagu dhisa Xamar ku taal iyo walax lacag si meel loo dhigta iyo waxaas waxa Abgaal dilay oo daaqadda ka saaray asoo dowladda waa oo maanta lagu sheekaysanayo laleeyahay Mareexaana soo gurmaday, Ogaadeena soo gurmaday, Xawaadle soo gurmaday, Habargidira soo gurmaday. Waa qabiilkii dowladda ah filada jooga. Maxaa daaqadda ka saaray? Tuugadaa ku badan, dadka meesha wax ka dhex raadinaha ku badan. Sidii yaan annagu qarka u tagnay, sidii yaan qarka u tagnay, wallahi sidii yaan qarka u tagnay. Ilaahay baan ku dhaartay, saddex wiiloo sharanshuura iyo dhaga weyne aan ka soco wayna annagu. Wixii marka Ilaahay waxaa u keenay Habar Gidir socoto Shabeellada Dhaxa u socotaasay raaceen. Abaay abaay, Habar Gidir socoto oo Shabeellada Dhaxa socota inta Alla u keenay dameeru dhaan nala raacdayaa la yidhi, waa geed korowaabe ay iska raaceen. Markaasaa maanta waxaa la yidhi haye halgan aduguna ka soo bax, aduguna Buuloburte ka soo bax, waryaa aduguna iyo Sooman ka soo bax. Kitaabka Jaamac wax khawaarij la yidhaahdo maanta degaan Xawaadle jooga inayna jirin, welina qorraxdu ma dhicin. Ilaahay baa idinku dhaariyey, nin xigmad ka hadli jiray maanan ahayn markaan dhahay dagaalkan mashruuca laga dhex raadino dagaalka Xawaadle maa oo 3 maalin lalahay weli meeshiay joogaan. Bal maanta arag adugu godadka baraagaha ay qodeen, calalada ay ka carareen, baktiga meelaha iska daadsan. War moogtaa baashaan marka laysu soo kala miiroo la yidhaahdo xagga noo bixiya ee na wada dhaariya, waxa waaye midka dhaarta ka cabsanayoo tuugga waa taga Habargidiroo raaca Shabeellada Dhexoo aada. Markaasaa Shabaab duhurka iyadoon la dukano khudbada laga soo bixina la waayinaa meel uu jaani cirib dhigay. Maanta nin annagu waa cibaadaysanay, horeyna waabuu cibaadaysan jirno, waana lagu ogaaye. Maalmo dhaxaa nala soo dhex galay. Dadka la dhex galo mar haddii odayaalo duceeyaan, waagii hore waxaan ka maqli jiray dumarku idinkama dilmaan oo carruurta laydinkama galo oo ragga laydinkama galaan maqli jiro, odayaalaha laydinkama galo. Waayihii dambe waxaa nalaga galay odayaalaha. Mar hadduu odagaadu cilaan intu marsada Xamar aad ku aragta dhowr marasoo meel fadhiyo, qabiil ba'ayaa tahay. Annagu hadda maalmihii dhoweed midaan baawur xoog ku soo saarnay, diyaarad inta ku soo saarnaa Beledweyne keennayaan Cali Jayte u dhiibnaan niri meesha gey, hadduu kaa dhuuntana noo soo sheeg, waa casilaynaa. Waa yimid, waa joogaa maanta. Marka quruxdii dagaalka waad aragtaan. Annagu markaan idila hadlayno oon baabuurka ka soo dhex hadlayno waa inaadna dhegaysataan. Waxaan idiin sheegaynaa waa wax dantiinna, annaga danunuuguma jirto. Hadduu odagu saas u cilaansado, wallaahi qishaan ku siinaa oo cimaamadiisa iyo bakooradiisa qaato ood hotel lambar 4 ku aragtay meel fillada u dhow, qabiil ba ayaa tahay nin mac salaamo. Haddii aad aragto dad tiro badan oo iska socdo oo midba wax raadinayo, dagaalna lagu jiro, dagaalkaas kuma guulaysanaysa, dhimashadii dhaawacoo kugu badanaysaa bes.
Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo la yaqaano waa soo duuge. Hebel iyo hebel iyo hebel oo la yaqaanana mid ila iyo mid lugola iyo mid gacanla iyo mid goonla ay noqonaan. Colkiina meeshiisuu joogaa. Laakiin waxaa la rabaa si nadiif odayaaluhu inay daruuftu ka muuqatay, dadka wax la qabaanay geedka la jooga joogaan, ragguna ay ahaadaan rag loo dhiibay baahashoo la yidhi hoggaanka saan baan u wadaynaa hawsha. Beerayabaal ayaa hore markii la tegey, rag badanoo waxa meesha tegey, nin walba oo asiga mashruuc jeebkiisa ha wato. Sideedaba waxa meesha ka maqnaa oon lala tegin dadka iyo deegaanka mashruuc ku saabsan iyo dib u xurayntiisa meesha lalamaba teginba. Nin walba jifaniicdow ka dhashay intuu xoogaa ka soo watay uu yidhi anigu tol melihi miya, oo meesha iskala yimid asoo wax ku rabo. Mar haddii bahashu ay kaa noqoto waxaa adiga rabtid, weligaa dadkaada iyo deegaankaada guul how rajayn waxaa adigu rabtid hadday kaa noqoto. Laakiin waxa aan rabnaa, waxa aan doonaynaa, waxa aan qabsanaynaa, waxa aan yeelaynaa hadday bahashu kaa noqotood ku fikirto, guusha adaa iska leh. Cid cadaboo ku soo dhex geli kartay wax lagaa qaban karaa huna ma jirto. Nimankan wasaqda badan oo jaqda ku jiro nin rabo besay dhex joogaan, tabar ay leeyihiin ma jirto. Godadkaan maanta ka saarnay waa arkayseen maantay saaka waagu markuu baryey, haddana saacadda fiiri oo daawanaysa, haddana degaankan oo dhan ma joogaan maanta. Awalna hal isbuuc oo dhan aan dagaalamaynin, ase haddana ayagiiba na soo weerareen kaaga darana maalin kale, 2 maalin ka hor. Maxaa yeelay marka nin walaba mashruucuu watay. Muumaneelay mashruucuu wataa, Ibraahim Cabdidhaay mashruucuu wataa, Bishaarafey mashruucuu wataa, Dhegaweyne mashruucuu wataa, Cali Jayte mashruucuu wataa, Muuse Salaad khawaariijtii Shabeellada Dhexaa meelu fadhisoo mashruucuu wataa. Kii marka wax hogaaminahay sida Cali Dhuux Mahad Alloo kale aa meel uu ka soo gudbo hore ka yimaado waa yaa ka soo horreeya kuwa mashruuc wato, kuwa mashruucyo wato aa ka soo horreeya. Markaasay baashii wareer noqotay. Muxuu Alla qadaray marka? Kuwa qarashkii meesha ku joogaan ka dhammaadoo tegey, kuwa qabiil kaloo qabiil kale u socdo hore u raacay oo status u raacay, qashinkiyaa kala miirmay. Mid oo makanii gaal jecel aado Muuse Salaad la yidhaahdo, kuwa jaadkii meel u raadiyo Xamar aaday. Maxaa soo heray marka? Intii nadiifka ahaydoo dadka iyo deegaanka ku xisaabtamaysa oon ayagu magaalana tegan, cilaana marsan, mashruucna aqoon, tuuganimana aqoon, sar la dhisana raadinayn, fuusashadaanoo laxadana aan raadinayn, oo xoolaha ay meesha u daaqayeen, ceelashana laheedoo deegaankeedaa soo haray. Maxay sameeyeen marka? Nimankii inta qabtayna qurjub ka siiyeen, qurtubay ka siiyeen, kurub. Mid baa wuxuu ugu yidhi Cabdixakiin waa riga goormee furunta lagu arki doonaa? Weligeedba dhici mayso, ebedkeed iyo allaheedba dhici mayso. Hiisdaalin habay aduu waktigaba iskaga dhumin horta, haba soo hadal qaadinba, ka leexo warkiisana iska dhaaf, asigana ka leexo. Hadda Guuleed waa keennay, laakiin waa riyay Cilmi Guddoomiye lama keeni karay. Midka kale waxaan loo keeni karin nimankaasu meel aan laga soo noqon karin ay bajiraanba. Wallaahi inaanan la keeni karin furun. Ilaahay igu ogyahay Cabdixakiim waa riya inaanad weligaa furun ku arkayn iyo meel ciidan jooga weligaa intaad noosha. Hadduu Ilaahay kuu ballan qaada xataa inaad iska noolaanaysid oo dadka ka soo haraysid, weligaa Cabdixakiim waa riya furun kuma arkaysid. Iska dhammaa, ku dhaliil maaha. Waa nabadoon, waa adeerkay, waa saaxiibkay. Hal tuulaan iskula soo kornay, geed tallaalaan kusoo wada jaraysan jirnay, dadka isyaqaano meel iskula soo koray baan nahay, laba beeroo isku soo himan baan tabca jirnay. Wax marka xumaanoo naga dhexeeya ma jirto. Laakiin maxaa sheegoo hayaa? Qoomiyad dhan oo lagu tashto oo lagu xisaabtamo oo xoogga Hiiraana oo daaqadda ka saaroo hayaa. Geed Xamarow u fadhiyaa, odagaa maqanaaba lagu leeyahay. Car ha yimaado wir, wallaahi dhicin weligeed imaamayo. Marka annagu waa faraxsannahay. Annagu dadka Balcad iyo Ceel Baraf iyo Ceel Ali Axmed iyo deganoo masaakiinta ah oo mataqaanay oo cambuulada carabka saaran annagu ma nihin. Annagu dad wax iska celiyaanna, dad wax iska celiyo iskana celi jiray ilaa Talyaani iska celi jiray iyo wixii ka dambeeyay iyo abtunow hadda Shabaabana. Kuwayna waa inaan iska qaqabanaa. Marka kuwayna dictoorka awis, Dictoor Dabageed ninka la yidhahdo, waxaan leeyahay saaxiibkaa Cali Guudlaawe Xuseen kooxdaa soo dooranayso Dabageedow magacii masiiya maalinay baxaan wixii hore o dhan ka soo tag. Waxaa la yidhi gaalaaba marka ugu dambaysa naftu ka bixi hadduu ashahaataa muslimka ka mid ah. Wixii horeniyo haddaana lagu qaban oo maanta aan kaa dhigna gaalkii dhimashada ku ashahaatay oo baasha aan dhinaca kale u rogtid, ka waran baktiyow? Mase Xawaadlo Shabaab waa jiraane, waa kuwa Ceel Cali joogo oo Maxamed Hiiraan hogaamiye. Erge Shabaabaan kuusoo qornaahoo annagoo kuga ogaan ku dooranaa madaxweyne ku-xigeyn kooxda khawaariijta ka socdo beesha Xawaadlana ku matalay Hirshabeelle.
Taas waxaa ka fiican gaalkii dhimashada ku ashahaatay inaan dabageedu kaa dhigno. Maanta baashaan aad dhinac kale u rogtid, geeddaan Jowhar ka jirtaa intay joogto, annaga guusha waa oon gaaraynaa, haddana way soo noqonay, haddana waa gaaraynaa. Waa iska oon dhibaato inteeda la eg, waa dhibaato inteeda la eg iyo culays nagu filan ay nagu tahay annaga geeddan Hirshabeelle la yidhaahdo. Waa ka Cali Guudlaawe hadda aqligiisu tusay Sambalooliya Hiiraan isku duwaya in Hirshabeelle lagu gorgortamaa laga yaabaahe. Waxaad qastoo xalliyee amaba kooxdu dib kuu soo doortaanood gobolka ku wareejisaa. Daalibaan Afghanistaan ay noqdeen Abgaal. Waagii dagaalku bilaabanayna markii waa soo garguuranaa Sambaloolsha dhahayaan ka hadlayoo fiidowgaas waa la hela haddii la raadiyo. Waxaa idhi intoodii xur u yihiin nimankaanu niman hore u socdo ma ekee, Daalibaan Afghanistaan intoodaa ka dhigtaano. Maantana waa tanaa hal maalin inta lagu qabsaday Habargidirta, Xawaadlaha, Mareexaanka, Ogaadeenaa jooga, Majeerteen bisaa maqan, Jareerweyne xataa waa joogaa, waa loo soo gurmaday. Haddana wax walba nimanka cunay waa wax kasto nimanka cunay oo Soomaaliya lahayd waa. Haddana dadkii kama xishoon, ayaguna iskama xisho, adduunkii Ilaahayna kama xishoon. Qalinkii Xasanaa filada la fadhiyo, Ilaahay ugu ogyahay qofan reerkiisa ahayna ma dallacsiiyo, qofan reerkiisa ahayna xiluma dhiibo, waxbana kuma qabtaan. Gadaa laga yimidaa maanta Ceel Baraf la xureeyo haya. Horeyna kuwii dowladda u qornaayoo qabiilada aasan sheegay ahay aa meesha ku le'ed. Haddana intii soo hartoo shacabeedoo qabiiladii aa meesha ku dhintoo hayso, waa gobol dhanoo lagama sabri karo. Marka waxaan rabaa horta nin walba madaxiisa meeraxa ku xirto. Anuu khawaariij inaan ka adagna hadda waa loo jeedaa, laakiin masiiba waxay nooga dhacday maamulka aan ka tirsannahaaba ayagiiya, ayagii waa gobolka nagu dheganuna, waa ayagii dadka wax naga dhexeeyana, waa ayagii. Si ay u dhaaranaan Xawaadlan ku duulaynaa uleeyihiin, habeenkii intay calanka buluuggaas ka dhigaan mid madow tolanaan, subaxii magaaladii khawaariija haysataa lagulaa. Meel ay soo mareen meel ka yimideen lama yaqaano. Anu waxaan ka hadlaa waa xigmad oo hadda ree hebel ku cayn iga maano. Waxaad aragteen geel la qalaa iyo jifooyin lasoo dhaweynaa, qabiil la abaabula oo qabiil kale ku duulahan ogeyn. Meeshiina khawaariijaan ku aragnay. Dadku waa isla dadkii oo dadkii inta la laawo la dilo la dhaawacay mayna dagaal gelin. Cali Guud Laaban hadda fikirkiisu waa inuu khawaariij ahaan isku doorto dabageeda. Marka waxaan rabaa inaan warkiisa maqalno, niraado war adigana khawaariij ergaa oo Xawaadlaha maan kuusoo xulaynaa, mise baashaan weji kale waa u yeelaysaa oo dadkaada waxbaa la qabaysaa? Ilaahay mahaddiis waxaa ah maantay in ay baashu guul joogto. Birri nasiibkaayno, birri Ilaahay aan qabnaa, ama dadka inaa khawaariijta ka soo hari doono fahmi doono, ama siyaasiyiinta inaa siyaasiyiinta kale la noolyihiin dhaqan xumadoodoo kale inta bartaa sidoodoo kale shaxda ula dheeli doono, ama sida iska aa jirta iska aanaysaa. Waa idin salaama.